Xaflad lagu hambaliyeynayay 30 arday ee ku guuleystay deeqda waxbarasho Hormuud Telecom 2020 ayaa maanta lagu qabtay xarunta Hormuud Telecom ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiiro, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiin ka tirsan Hormuud Telecom, Salaam Somali Bank iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo daahfuray munaasabadda ayaa sheegay in barnaamijkan oo socda sanadkii saddexaad loogu talagalay in lagu maalgeliyo ardayda oo ah hogaamiyaasha berito.
Hormuud Telecom Scholarship waa barnaamij deeq waxbarasho ah oo shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ay ugu tala galeen inay mataqaanaa ay uga qayb qaataan in la maalgeliyo da'yarta iyo aqoonta dalkeenna, in la maalgeliyo mustaqbalka iyo hogaamiyayaasha berri ee dalkeenna iyo dadkeenna. Dufcaddan waa dufcaddii saddexaad. Waxaa jirtay laba dufcad ayaa ka horreysay. Hadda 30-kan arday waxay ku noqon doonaan 90 arday. Dadka ilaa iyo hadda ku guuleystay deeqda waxbarasho Hormuud Telecom oo sanadla ah. Waa barnaamij sanadla ah oo sanad kasta aan siin doonno deeq waxbarasho 30 arday, deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Ardaydaas oo runtii aan barnaamijkan deeqda waxbarasho uu xambaarsan yahay barnaamijyo kale, qaybo kale iyo barnaamijyo aan doonayno inaan kor ugu qaadno aqoonta iyo mataqaana horumarka dhallinyarada.
Gudoomiyaha Hormuud Telecom, Axmed Maxamed Yuusuf, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ay ka go'an tahay kor u qaadista aqoonta ardayda iyo horumarinta waxbarashada dalka.
Sida la sheegay, ardaygii maanta meeshaan jooga ee 4 sano asoo caafimaad qaba aan maaragtay muxuu ahay goolka uu lahay aan gaarin waa khasaaray. Marka arday walba ha iska fiirsho inuu ka haro ardada uu dhex fadhiyo oo tahriib iyo waxaan loo baahnayn iyo saaqidnimo oo uga haro, waxay ku reebaysaa calool xumo cimrigiisa inta ka dhimana. Marka intaas ardadiinna meesha maanta isugu timid inaad ka dadaashaan, waalidiinta dhashana inaad arrintaas aada uga dadaashaan ood kaalmaysaan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Qaranka, Farxaan Cali Axmed, ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey Hormuud Telecom sida ay kaalin uga qaadatay horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan keliya oon leeyahay dhallinyarada, haddaad rabtiin noloshiinna inaad beddeshaan, waxaad ku beddeli kartiin waa tacliinta. Tacliintaas waa inaad ka faa'iidaysataan fursadda laydin siiyey, waa inaad ka faa'iidaysataan noloshiinna sidaad wax uga beddeshaan. Waxaa la yidhahdaa waddan haddaad rabtid inaad qarribtid oo baabi'isid, waxaa ugu muhiimsan oo lagala dagaalo waa tacliinta weeye. Haddaa tacliintu ay tacbaan noqoto oo hoos aada u hooseyso, waxaa weeye waxaad abuureysaa injineero la'aan, fuundiyaal ayaa soo baxaya guryaha si qaldan u dhisa si kuugu dumaan, sayntistyaal beenaha soo baxaya, maxaan ku idhaha, macallimiin aan waxba garanaynaa soo baxaya. Marka runtii tacliinta in lagu dadaalo oo jiilba jiil uu gudbiyo oo dadka wax la baro oo noloshooda dadku say wax u bedelaan, noloshooda u bedelaan ayaa aad iyo aad muhiim. Waa aaladda ugu muhiimsan ee horumarka bini aadamka dadkeenna. Marka waxaan la rabaa waalidkeena soo dadaalana, waa mahadsan yihiin.
Raage Nuur Cidiris waa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka deeqda waxbarasho Hormuud Telecom. Isaga iyo ardaydii ku soo baxday imtixaanka ayaa Hormuud Telecom kaga mahadceliyey sida ay u garab istaageen waxbarashadooda.
Waana farxad in intaasoo arday oo waalidkooda kusoo dhibaatoonayeen oo dugsi sare waxbarashada ilaa iyo heer ah micnaha dhowr sane waxbarasho kusoo bixinayeen inay helaan deeq waxbarasho oo jaamacad oo free ah. Ardaygaa dareemi kara farxaddaas, waalidka lacagta ka bixinaya dareemi karo fursaddaas waxbarasho micnaha qiimaha ay leedahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan kamid noqday ardaydaas oo ka faa'iidaystay deeqda waxbarasho. Waxaan rajeynayaa insha Allah shuruudihii uu sheegay guddoomiyaha inaan kasoo bixi doono.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.